Diyaaradaha dagaal ee Imaaraadka Carabta ayaa duqeyn ka fuliyey deegaano ku yaala maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, halka lagu magacaabo toga Ceelka Miraale ee hoos tagta buuraleyda Calmiskaad. Wararka ka imaanaya Puntland waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo kaashanaya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay duqeyn xoogan ay ku garaaceen aagga ceelkii la yidhaahdo Miraale ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ku yaallo ee deegaanada maamulka Puntland. War qoraal oo kasoo baxay taliska PSF ta maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaal Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ciidamada Puntland ay duqeeyeen saldhigyo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Waxayna taliska PSF ta maamulka Puntland ay sheegeen in xubno ka tirsan kooxda Daacish oo firxad ahaa, islamarkaana halkaas isku aruursanayay, la duqeeyo, islamarkaana diyaaradaha dagaal ee Imaaraadka Carabta ay duqeeyeen. Waxa uu taliska sheegay in duqeyntaasi khasaarooyin xoogan ay ku gaarsiiyeen saraakiil ka tirsan kooxda Daacish iyo sidoo kale xubno kale oo kooxdaasi ka tirsanaa, kuwaasi oo saldhigyo halkaas ku lahaa, qaarkoodna isku aruursanayay deegaanadaasi. Puntland waxay sheegtay in duqeyntan ay kala kaashatay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabta diyaarada ay lahaayeen halkaasi ay garaaceen. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay si madax banaan looma sheegi karo, marka laga reebo warka ka soo baxay maamulka Puntland ay ku sheegayaan in khasaare ay gaarsiiyeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, inkastoo aysan sheegin khasaaraha ama tirada rasmiga ah ee xubnaha Daacish ee halkaas ku geeriyooday. Deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, waxaa ka soconaya maalmihii ugu dambeeyey howlgallo xoogan ay wadeen ciidamada PSF ta ee maamulka Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamka oo qayb ay ka tahay dowladda Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale, kuwaasi oo duqeymo ka fulinayay deegaano ku yaala maamulka Puntland. Puntland waxay horey u sheegtay inay ka go-an tahay in guud ahaanba ay soo cirib afjarto kooxda Daacish ee ku jirta buuralada Calmiskaad iyo sidoo kale buuraha Galgala ee ku yaala gobolka Bari ee deegaanada maamulka Puntland.